Shaqadan waxay tahay shaqo loo hayo ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo muwaadin ah oo qarankiisa difaacayo, dalkiisa iyo dadkiisa rabo inuu dalkiisa wax ka dhistaa, ummaddiisana wax u qabtaa. Haddaadan shalay nasiib aadan u yeelan in aad tiyaatarka aad imaato ama wax aad ka dhisto, beri waxaa nasiib u yeelan doona ubadkaaga inuu imaado wax uu ku barto. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan shaqaalaha wasaaradda dastuurka oo ka soo qayb galay barnaamijkan isxilqaan, si daahfurnaan ah uguna shaqeeyey xoogooda ayadoo aysan jirin wax qasab ah. Qof waliba oo barnaamijkan soo abaabulay waxaan ugu mahad celinayaa doorka lixaadka leh uu ka geystay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa mahadda u sugnaatay dhammaan ra'yigan isxilqaan qofka uu ka soo go'ay iyo dadkii howlgeliyey. Miidiyaha waa mahadsantihiin. Sidoo kaleete waxaan rabaa inaan gaarsiiyo amarkii ayna soo fareen madaxda wasaaradda inaan fulinay oo aan u fulinay sidii naloo soo faray, ayna ku mahadsan yihiin dadkii fuliyey shaqadaaneti, guddiga shaqaalaha rayidka, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha, dhammaan shaqaalaha wasaaradda dastuurka iyo la taliyayaasha iyo la tababarayaasha intaba waa ku mahadsan.
Wallaahi bilaahi, rajadayda hadda caloosheeda wax ku jiro ma sheegi kartid. Xamaasadeyda aaday u kacsan tahay. Waxaan doonayaa meel allaala meeshii hadda la dhaho waa meeshaasay joogaan, waa la soo qabanaya, diyaaraan u ahay inaan gacanta ku wada dhigno. Waxaan diyaar u ahay inaan nafteyda iyo dhiiggayga iyo dhacaankayga iyo xooggaygaba aan u horo. Waxaan leeyahay shacabkayga Soomaaliyeed oo meel kasta aad joogtiin, waxaan lama dhowran karee dhawaaqa maqloo kacaay, mar qura dhiidhiyoo kacaay, wixii dhiig lahoo kacaay, damiirku intaanu dhiman dalkeena difaacane, dhallinyarooy kacaay.
Isxilqaan weli sidiisii ayuu u socdaa. Haddii Alla kuu roon yahay, shalay wixii dhacay intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Kuwa isqarxinaya waxaan u sheegi lahay, Xamar gurigii la qarxiyo haddii laga guurayo oo aan dib loo dhisaynin lama joogin cid low ahaa lahay. Marka insha Allaahu naftu intay nagu jirto hawsheennu waa soconaysaa, una baaqa mayno, una fadhi mayno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, nafti ruux daldalayo, dabya qarax ku xidhayo, xaadkiiyo dugaagga hilibkiisa u daadshay inuu taada daayaa waa dameero geesa leh. Marka cadow aan ku dhaafayn in layska celiyo daawaan ahayn male. Insha Allaahu waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed inay cadowgeeda u midowdo, haddii Alla kuu roon yahay, dalkeedana dhisato, cadowgeedana ay iska difaacdo. Intaasna ummadda Soomaaliyeed ayaan kula talinayaa. Hawsheennuna waa soconaysaa, sharta Shabaab u baaqa mayso hawsheennu.